Ayaa wuxuu yahay Raila to Kalonzo, "We don't need you." Marka Raila wuxuu leeyahay, "Kalonzo kuma baahni." Kalonzona wuxuu taagan yahay, "Raila kuma baahni." Sidee wax u jiraan?
Horta Saan wada ognahay.
Yani kuma baahni.
Raila iyo Kalonzo waa dad horta in badan soo wada shaqeeyay. Wada shaqeyn badan baa runtii ka dhexaysay. Ugu dambeyntii 2017kii Kalonzo oo wata xisbiga Wiper iyo Raila oo wato xisbiga ODM ayaa waxay ku midoobeen inay samaystaan xisbi jamaca la yidhahdo NASA.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa ANC, Musalia Mudavadi, waxaa ka mid ahaa Ford Kenya, Moses Wetangula, KANU waa ka mid ahayd. Markii iid ahayd waxaa loo waday madaxweyne ninka la yidhaahdo Raila Odinga oo ahaa markii iid ahayd mucaarad, halka Kalonzo asagana uu ahaa ku-xigeenkiisa.
Si fiican.
Adigu Kalonzo shalay suu soo saaray press conference fara badan uu qabtay.
Si fiican, aad iyo aad.
Wuxuu runtii caddeeyey in Raila iyo asaga ay gaareen go'aamo ah 2017kii haddii kursigan la helo mise la waayo in mar weliba Kalonzo usoo qaadan doono madaxweyne. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, Kalonzo wuxuu ka dhawaajiyey meeshii iyada ahayd mise agreementkii inay goobjoog ka ahaayeen laba nin. Mid waa nin la yidhaahdo Makau Mutua.
Professor Makau Mutua oo loo magacaabay inuu noqdo afhayeenka ololaha Raila Odinga.
Oo loo magacaabay afhayeenka ololaha Raila Odinga. Haddana isku xisbi yihiin. Shalay markii la weydiiyey Makau Mutua, professorka, runtii uu ka cudur daartay, beri waan kaa igu yiri, dee waxaas waxba kama ogi. Anagoo og ninka la yidhahdo Kalonzo muddooyin hadda lasoo dhaafay inuu yidhi anigu inaan mar labaad taageero Raila runtii doqonnimo igu tahay, Anshax darra igu tahay.
Si fiican.
Halka ayaan dhoweytana runtii gacanta geliyay ninka Raila. Kolley Soomaali waxay tiri madax muuqdo iyo mindi saabire midna laga maar maqli jirto.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka ayagaas u baahan maanta. Halka markuu shalay Raila arrintii maqlay, wargeyska uu soo saaray ninka asaga ah oo runtii ka gaashaanta asagana uu yidhi haddayba sidaas tahay, sababtoo ah Kalonzo wuxuu rabay iyo shalay hadalladiis wuxuu ku sheegay, ku xusay waxay ahayd in Raila maadaama hadduu rabo inuu la shaqeeyo Raila uu madaxweyne soo qaato Kalonzo. Ballantii hore waad ahayd buu jira.
Si fiican.
Asagoo adeegsanaya NASA waagii iidahay. Haddee NASA burburtay, NASA ma joogto maanta. Wax NASA la yidhahdo ma jiraan. Waa hore hawada lagu cunay. Soo garmays lagu kala tag. Marka runtii baaraha bulshada waxaad moodaa in dad badan ay ka dhawaajinayaan NASA lagu kala tag. Marka wax hadda dib loo soo nooleynayo inayna jirin.
Si fiican. Laakiin aan kala dhex gala, Cabdimalik, dhab ahaan adigu haddii aad cabirtid, aad qiyaastid, yaa midka kale u baahan? Kalonzo miyaa u baahan Raila mise Raila ayaa u baahan Kalonzo exactly? Su-aashayda waxay salka ku haysa, haddii aad fiirisid Kalonzo waxaa maaragtay la sheegayaa inuu meska keeni karo over 1.5 million votes.
Waa sax.
Laakiin sidoo kale waxaad ogaataa Kalonzo markii loo fiiriyo gubernatorayaasha ka jiro maaragtay Cumberland, kulligood waxay la safteen Raila Odinga. Marka saameyn intee la eg ayuu leeyahay Kalonzo? Yaa, who needs the other?
Mar weliba horta wadanka maanta siduu u badan yahay dowlad isku dhacay marta xaqiiqda marka laga hadlo. Meeshana waxaa lagu xisaabtamay waa numbers. Haddaadan numbers haysanin misena aadan haysanin macnaha maxaan ku yidhahdaa tiro kugu filan, waxba ma tihid. Labadoo way isu baahan yihiin maanta. Annagoo og maanta ninka la rajaynayo inuu yahay Raila, Raila waa maanta u baahan Kalonzo. Kalonzona hal buu ugu baahan karaayo, waxa weeyaan de keligiis qonyar socod ma noqon karo, meel ma mari karo. Ilaa isagaba gadaashiisa wuxuu ka ogyahay tira runtii haddii meel lagu daro meel lagu tagayo. Raila sidoo kalena waxa weeyaan tira la-aan meel ma marayo. Marka meeshani waxa weeyaan aan wax isku darsanno unbaa horta taalla. Laakiin shalay arrintii soo baxa darteed baa Waxaa suurtagelisay Raila in uu macnaha ka cudur daarto isagana, arrintaasna uunan diyaar u hayn.
Hadalhaynta suuqa ku jirto aan rasmi ahayn, aysan RTN maaragtay confirmation ka bixin karin, ayaa waxaa la sheegayaa Kalonzo wuxuu la galgalanayo, wuxuu rabaa yani maaragtay at the end of the day dadku waxay leeyihiin arrintan lacag unbay kusoo arooreysaa. Marka wuxuu isleeyahay dealka ama wax lagu kordhiyaa.
Kolley waa iyaduna waxa weeyaan waa qodob haddii si loo fiiriyo tii hore waxba kama duwan. Wadankani waxa weeyaan nin waliba tiisa horta wada. Wadankani waxa weeyaan nin walba waxa weeyaan meeshuu dantiisa ka dhex arko unbuu wax ku darsanaya mise wax u aadaya. Annagoo ogba meeshani in ugu dambeyntii wax la kala qaadan doono, haddana waxa weeyaan nin waliba waxaa la yidhi, Soomaali waxay tiri, nin waliba masaartiisa waxay u goysu leeyahay. Nin waliba ceesaanta soo geysa maqli jirta.
Aad iyo aad.
Kalonzo marka wuxuu rabaa vote-ka yare uu haysto iyo waxa weeyaan tirada yare uu ku ogyahay gadaashiisa waa adiga million plus weeyaan, in uu mar waliba isleeyahay ay wax ku heshid, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xil tahay.
Cabdimalik, haddii aan kasoo tagno maaragtay xurgufka u dhexeeya Kalonzo iyo Raila Odinga, waxaad moodaa doorashada way soo dhowdahay. Sidoo kale maaragtay xiliyihii laga rabay in maaragtay si sharciyeysan qalinka lagu duugo, hebel hebel ayuu la socdaa, yani coalitionska oo loo geeyo maaragtay registrar of political parties. Laakiin xisbigii Jubilee haddii aad fiirisid, wargeyska The Daily Nation ayaa maanta wuxuu soo dhigay in Jubilee Central Province meelaha loo malaynayo in uu maaragtay William Ruto garab culus ku leeyahay, sida Kiharu, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, waxay maanta waxay soo sheegeen in dadka la tartami doono raggaas in direct nomination la siin doono, la cabiri doono, ha Cabdimalik Cilmoge waa very famous in Kiharu, ninkan ayaan maaragtay siinaynaa tigirka, no nomination. Soo garta ma? Sidoo kale hadalhaynta ayaa waxay tahay madaxweynaha ayaa wataa Raila Odinga, laakiin madaxweynahana shaxdu degaayo ayaa waxay tahay Raila ha madaxweynenimada waan ku siin doonaa oo maaragtay waan kula garab istaagi doonaa sida aad ku heli lahayd, laakiin qorshiha uu wato haddana madaxweynaha waa in baarlamaanka xisbiga Jubilee uu kaga bato xisbiga ODM. Bal sawir guud naga sii arrintan.
Horta saan wada ognahay, maanta Jubilee wax badan baa iska bedeleen qudheeda, sababtoo ah xaqiiq jirta waxay tahay maanta madaxweynaha annagoo arkayno runtii waxyaa badan waxa weeya laisla dhexmarayo. Madaxweynaha wuxuu maalintii dhaweyd 26-da bishani hadda naga dhamaatay February uu runtii daaha uga qaaday in uu taageerayo Raila, Madaxweynaha soo socda wadankani.
Aad iyo aad.
Meelaha hadda aad ka dhawaajisay ee Ruto uu saameynta badan ku leeyahay runtii in direct ticket la siiyo, waxyaaba badan baa runtii sababaya. Horta markaan usoo laabano xagga baarlamaanka, sida hadda uu rabo ninka Ruto, ninka la yiraahdo Uhuru, mar waliba wuxuu rabaa maadaama hadda wadankani asaga iyo qoladiisa in badan ay soo maamulayeen, mar waliba wuxuu rabaa macnaha meel ay ka dhex muuqdaan. Hadda madaxweynaha maadaama uu usoo qaatay inuu ku taageero Raila, wuxuu haddana raadinaya madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka inuu raadiyo, 100% saadaashu waxa weeya inuu ka keeno asaga meeshu ka yimaaday. Taasaa marka waxay sababaysaa in wadankani mar waliba uu aada oga bato, macnaha hadday baarlamaan noqoto, hadday meel walba noqoto iyo hadday mataqaanaa xildhibaanada soo geli doona ay noqoto. Ugu dambeyntiina wadankani weli de waxaan ku idhahday asaga qoyskii ka dhashay misena in badan xilka soo hayay aynan ka tirmin meesha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale haddii aan fiirino, Cabdimaalika, waxaad moodaa xaaladda weli way yara cakiran tahay oo there are some sort of, maxaan dhihi karaa, ilaa haddeertan go-aan culus weli lagama gaarin maaragtay theaterka Siyaasadda dalkani Kenya waxaad moodaa siyaasiyiinta kulley ayaa waxay isha ku hayaan dhegaha u taagayin tolow maxkamadda sare dalkani go-aankay ka gaari doonto geedi socodka BBI da muxuu noqon doonaa. Saadaasha maaragtay hadeertan suuqa ku jirto ayaa waxay tahay in BBI da la meelmarin doono ama barkeed in la meelmarin doono. Arrintaasi haddii ay dhacdo, cabirkaaga jawiga siyaasadeed dalkani jihaduu qaadan doonaa?
Horta wadankani runtii maxkamad baa isku haysa. Wadan walbana wuxuu ku dhisan yahay runtii maxkamad, misena meelaha ugu waaweyn ee laga maamulo wadanka.
Si fiican.
BBI saad ka dhawaajisay, horta waxay ahayd mashruuc runtii ay soo degeen dad aada u yar. In badanna runtii markii la qiimeeyey waxa weeyaan la meeldhigay, dad unbaa macnaha wax ku kordhisanayay oo waxaan ku idhahdayey wax ku hel misana uun wax ku badsanayay mooyaane, gebi ahaan wadanka waxba uma tariyin. The reality on the ground, eh? Meelo badan baa laga fiiriyey, hadday tahay xaq dhaqaalo, sababtoo ah hadda maada BBI haddaan wax yar kaa tuso, wuxuu sheegay allocation, macnaha dhaqaalaha dakhliga wadanka la gelinayo in la laba jibaari doono.